Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaali, meel kasta aad joogtaan, waa salaamantiin. Haddaa lagu cusub tahay, subscribe noo saar.
Haddaad joogtina.
Waaba nala joogtaaba. Asxaabta qaaliga, maanta waxaan rabnaa inaa barnaamijkeenu wuxuu yahay su'aalo aan is weydiino. Waxaan su-aashana weydiin doona khabiirka. Asxaabta qaaliga, waxaa isleenahay maanta jimco waaye, xaafadda waa kala kacsan tahay, wuu wuu ah ah camal ma jirto. Haya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Asxaabta, waa idin salaame dhammaantiina. Maanta jawi roobeed waaye, marka waxaa isdhahnaa xoogaa xaafadda dabaqas kora jawi iska qaata. Haddana fikraddan noo soo dhacday. Maanta waxaa rabaa asxaabta inaan su'aal weydiiyo. Maamaahi rabaa inaan weydiiyo labada qof.
Maamaayada horta maxaa tahay? Raxmar miya?
Maamaayada Raxamari waaye.
Haye, soo daa.
Okay, halaalin weydiinaa.
Haye.
Cabdiliif, hadaada ku bilaabay, quraansho aruurtay bulac way jiidaa.
Quraansha aruurta bulac waa jiida. Reer waa ku maqlaatay.
Micnaheeda maxaa waay micnaheeda?
Micnaheeda Waa adiga quraansho aruurta bulac way jiidaa, yani haddii maanta aan aniga waxaan ina qaadan rabno aan ku aruurno, waa qaadi karnaa.
Maxaa la wadaa? Exactly. Haddana waxaa weydiinaynaa walaashiida.
Diamond.
Diamond, abkee dooli dilo dad nool masdahaa, fasiraadeed maxay?
Fasiraadda isku day.
Maxaa fasiraad?
Dilo.
Dad nool masdahaa.
Fasiraadis waa igu adagtahay, abo.
Waa sheegi waase, waa fahmayse. Cabdiliif, adag weydiinaa.
Marka hore waxa iima sheegin.
Daahana hortiis dafanaa joog.
Daahana hortiisa dafanaa joogo. Daahana hortiisa dafanaa joogo. Waa Soomaalida waxay dhahaan ninkii maanta wixiisa qabsan waayo waa loo qabsanaa, daf waa laga dafaa.
Su-aasha xoogaa yar waa haleesha, laakiin haddana waxaa weydiinaynaa su-aasha Dhaymanee. Dhayman, maxaa laga wadaa daahane hortiisa dafanaa joog?
Waxaa laga wada waxay tahay, fasiraadeeda waxay noqonaya qofta soo daaha inay gadaashiisa ragaa jooga, soo maa?
Exactly, waa sheegtay. Haddana waxaa weydiinaa Catiif Aslam. Catiif, maxaa laga wadaa mukulaal mininkeeda micay ku leedahay?
Mukulaal mininkeeda mic ku leedahay waa maqli jire. Mukulaal mininkeeda inay mic ku yeesho waa dareemi kartaa.
Maxaa laga wadaa marka fasiraadeeda?
Yani qof hadduu gurigiisa joogo,
Minkeeda joogta dhacda.
Yani qof hadduu gurigiisa, yani qof walba gurigiisa mici ku leeyahay, waa fahmi kartaa mayna? Yani qofka aniga maanta gurigeeni miciyaan ku leeyahay.
Exactly, waa sheegtay, macnaha saas laga wadaa. Haddana waxaa weydiinaa walaasheeda.
Adeega iga reeb.
Lagu xanto lagu xasuustaa ka horeyso, maxaa laga wadaa fasiraadeeda macnaha?
Lagu xanta lagu xasuusto waxaa waaye waa in magacaaga horta kooga hore la qaadaa, kabacdi lagu xasuusto, soo maa?
Exactly, maadaama su-aashana ku khafiifinayo, maadaama dumar tahay, wax adiga soo socda, laakiin
Iga reeb. Adeega dhan.
Soo daa saaxiib, soo daa. Waxaa waaye indhaha laga
Haddana waxaa weydiinaa injineerkaa weydiinaa, bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa, maxaa la wadaa?
Bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa. Wallaahi maanta haddii adiga banooni aan yani anoo sugaayo amase aan waayo, yani bedelkiisa waa bugla camal aan ku qabsanaa. Yani banooniga maanta aan sugaayo banoonigii
Macnaha qaab maldahan macnaha oo macquul nuu sheegay.
Okay, banoonigaa sugaaye, banoonigii markaan sugaaye, banoonigii waa waaye, waa lii keeni waaye. Okay, banooni bedelkiisa buglaan hele, bun bedelkiisa.
Su-aasha 50-50 aa sheegtay.
May, 50 sheegtay ma aha.
Macnaha Qaabka ah macnaha usoo qaadatay.
Su-aasha sax saasay ku imaanay. May, Su-aasha saasay ku imaanay. Su-aasha waxay ugu imaanaysaa asxaabta kasoo jawaabayaan.
asxaabta la
Yani anoo booni sugaayo, boonigiyaan waaye.
macnaha balooni Waxaa dhihi kartaa bun haddii la waayo bedelkiisa qof haddii la waayo qof kale imaana ama waa dhihi kartaa.
May, anaa booni
Adi maamaha soo qaadatay. Ma faa'iidaysanaya su-aasha mise caadi waa?
Waa isku daya.
Okay, bun haddii la waayo bedelkiisa.
Bun haddii la waa bedelkiisa, ilaan qof aad sugaysa haddii aa weyso, qof kalaa boos kasoo galaya, soo maa?
Exactly, waa dhamanaa sheegtay, waa khalade.
Isku mid le waay. Anta su-aasha kuu sheegay su-aasha, laakiin asxaabta waxa waaye.
Ka faa'iidaysa su-aashan, dhamana iskale. Dhaman, waxaa sheegtaa laba qaaban isma qaado.
Laba qaaban isma qaado.
والله سؤال خفيف.
Kuwa khafiifinayaa.
Caadi ugu faa'iidaysanaya.
Adaa kuu daayay su-aashaas.
Yani waa kisbis maho.
Waa wadi waay.
Ay ka faa'iidaysi.
Okay, laba qaaban isma qaado.
Hay.
Anigana wax ma haysta, adigana wax ma haystid. Yani waa dareemi kartaa.
Isqaadi karan.
Misqaar karin baha. Wax ma ku sii kara, adina wax ma isii kartid.
Waxaa baxday walaashay Dhiman, waxaa soo galay kaameramanka khaaska ah Basman Culus.
Baba baba baba, waa kana, waa kana. Adeer gabta.
Mamaa isweydiinayo ama fahanti. Ninkan inaa iska celisaa rabaa.
Sax.
Hadda maadaama ay xishoonaysay Dhiman, inaa iskartar rabaa, saasay tahay.
Aad iyo aad.
Dhimana ku guuleysatay. Waxyaalaha qaar waa sheegtay, maasha Allah.
Sax.
Okay, su-aasha aday kuu socotaa.
Hay.
Weji is yaqaana xayeysi. Wadaa.
Wallahi weji is yaqaano xayeysi waay. Horta weji is yaqaano horta xayeysi waay. Si aad loo fiiriyo, ma fahantay? Waayo maanta haddaa adiga ah oo cadal iifa maanta wax iga soo baado catiif yare oo waxay dhaca Basman waxaas u baahanahay, loo diidi karo. Weji is yaqaan xayeysi waaye, ma soo adkee karo.
Macquul, waa la qaadan karaa.
Ah.
Waa mahadsantahay. Cimrigaaga raagi geel dhalaa ayuu ku tusaa. Catiif, ka jawaab.
Wallahi Maamaahidaas mar badan waa maqlay.
Maxaa la wadaa?
Waa faa'iidaysanaya.
Cimrigaaga raagi, Cimrigaaga raagi geel dhalaayo ku tusaa. Yani Waxaa arkaysaa waxaan weligaagi arkin, ma aragt camal ya oo la yaabtid, la fajacdid, bismi illaahi raxmaan, tanna mii dhibneed camal.
Waa yani wallahi.
Okay, macquul, waa la qaadan karaa. Aad waa mahadsan tahay. Haddana waxaan weydiinaynaa Basman.
Aad iyo aad, aad iyo aad, bro.
Bilaahi khayri ma ahan.
Bilaa khayre ma horta. Bilaa horta khayre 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 ahayn ama bilaa buuka loo jiraa, Allah ma fahantay, ama ninkaa loo jiraa ama ma soo baxo, laakiin bilaa horta wili sembir khayre ma waa wax ma fiicna camal wili ama dagaal ma fiicna camal waaye ino khayre.
Exactly, macquul waaye, waa la qaadi karaa. Waxaan weydiinaynaa Catiif. Catiif, waxaa sheegtaa ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa waaye. Maxaa la wadaa?
Waxaas amaani weydino, waxaas amaani weydino.
Isku dayo. Ninkoo jabkiisa.
Ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa waaye.
Ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa waay. Wallahi maamaayada xarxamarta wallahi caadi ma aha. Marar badan waa maqli jir, laakiin anigoo yar xataa.
Faa'iidaysiye boobsiye.
Sug horta waxaa isku Okay, ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa waay.
Diyaar wahay ama waaye. Sax.
Ninkoo jabkiisa farxadiisa waay.
Ninkoo
Maanta haddii aniga
Mahayo.
Jaba ma aragtay?
Mahayo.
Amase walaa su-aashaan niyo waa igu wareereysa saaxiib.
Mahayo. Anaa ku sheegaayo.
Ka faa'iidaysa.
Anaa ku sheegaayo. Maantana haddaa dukaan leeyahay, adina dukaan aad leedahay, dukaanka maanta makuu gubto, waa isku dheganahay, mogtahay? Hadda dukaankaa gubto, dadka inta imaanaya, dadka inta imaanaya, dukaankay imaanaya maho. Ninkaan hadda oo gubto dukaankiis farxadiisa waaye, dadkiisa imaanaya. Ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa marka.
Macquul waaye.
Macmiilo helaa marka, ninkaa macmiilo helaa. Ninkaa macmiisha helaa.
Ninkaan dukaan gubtay, macaamiisha inay maanta
Farxada ii taa waa ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa.
Waa la qaadi karaa.
Sax waaye.
Soo dhameeyla laakiin.
Sax waa saxan tahay maxaa?
Waa saxan tahay, waa saxan tahay,
Nus.
Nus maaha.
50 waa boqol.
Taas ama farxad waaye be. Ay gambaanka taas ama.
Okay, su-aasha waxaa iska leh yaa leh?
Anaa iskala faa'iidaysa eed.
Faa'iidaysa eed ninkaan iska leh. Waxaa sheegtaa kadaloob kun tubadkeed waaye. Maxaa la wadaa?
Soo tur saaxiib, waa lagaa rabaa.
Kun tubadkeed waaye, maxaa la wadaa? Kadaloob kun tubadkeed waaye.
Maga dhaaftida walaakey.
Waxaas caadi waaye, ma iska sheeg ada si oo ada wax ka sheeg.
Maya, horta dadkan oo reer waxaa kaloo oo saaqan iyo dadkan oo reer waqooyiga waxay dhahaan, mataqaanaa, marka qof kada looba ay fadhiyaan war si fiican oo si fiican dabada kaa kala yaacin, Allah magtahay, dabada kaa kala yaacin. Reer Camarna waxay dhahaan kadaloob kulanti wadkeed waaye. Hadda wallahi ma sheegi kartaa, waa adag tahay, waa iska fasaxaya intaas.
Okay, ma ka faa'iidaysan kartaa kadaloob kun tubadkeed waaye?
Haddaan isku dayo, kadaloob kunta wadkeeda waay. Warniyaha waa maqli jira annagoo yaraan dhihi jira xataa, waryaha si fiican usii fadhiisa, kunta wadkeeda, kadaloob kunta raashinka cuntid, haddii kadaloob raashinka cuntid Dabada ka baxaya.
Dabada ka baxaya.
Su'aasha qalad ma aha.
Weligaa sheegayseen asxaabta communitigan sheegayaan kusoo qorayaan.
Waa Noo soo qora, noo soo qora.
Su-aashan kasoo jawaaba, kadaloob kunta wadkiisa waay.
Okay, su-aashaas hadda waxaa leh ninkan leh. Cabdiliif, waxaa ku weydiinaya nin Ilaahay tumayo bugtiisa lama maqlo. Nin Ilaahay macnaa qabsiinayo yartinkiisa mala maqlaa camal.
Wallahi.
Ilaahay tumaayo Bugtiis ma la maqlo.
Bugtiisa lama maqlo. Lama maqlo.
Wallahi bilaa su-aashaan caadi caadi ma bismillah tii kor kunta wala baa la yaabeen too kalaaf ka soo baxday.
Raacamur waa dhib badiin saxaabo.
Wallahi caadi ma
Malaaya ku cunaya.
Ilaahay ninkii tumay
Bugtiis ma la maqlo.
Tumaayo bugtiisa lama maqlo.
Ilaahay ninkii tumay bugtiis ma la maqlo. Wallahi bilaa Su-aashaan yaa Ilaahay ninkii tumay bugtiis ma la maqlo.
Ilaahay cadaab ma la maqlo. Anaa ka jawaabaya.
Ilaahay qofkuu tumaayo macnaha bugtiisa lama maqlo macnaha.
Sax waay.
Ilaahay ninkii tumay ninkii Ilaahay khayr siinayo.
Ma ahan, ma ahan khayr waa ay bugdhawaa lu sheega khayr maxaa waaye?
Waa maashintahay, waa maashintahay.
Macnaha yacni fiiri hadda Ilaahay ninoo bugdhawaa malmaqal kala malmaqal dila manta maanta hantiyaan leedahay, hantidaada Ilaahay kaa qaaday. Waxaa guryaha naagaa waxaa ilmaha dhashay oo laadaa kaa qaaday, Ilaahay waa ku bugdhawaa macnaha waxaa waaye ma la maqlaayo ma hooye. Masmaa miya?
Khalad waay.
Khalad miya?
Waxaa laga wadaa macnaha Ilaahay qofkuu tumaayo bugtiisa lama maqlo, hebel macnaha waa dhintay camal ama hebela macnaha wax kusoo dumi baan Ilaahay qofkuu bugtiisa lama maqlo. Sax waay, sax waay, saas waay wallahi.
Asxaabta weydiin Mahay, mahay, mahay.
Bugtiisa lama maqlo. Aad lama
Saacadda kasoo jawaaba.
Soo jawaab.
Anaa saxano iyagaa soo kumidka soo sheegaan. Okay, asxaabta, su-aasha waxaa iskale Baas maanaa leh.
Basman. Basman baba.
Niman jiifka ku xaran jirimays.
Ah, sax waay, wallahi bilaad la sax waay. Hadda ibaad waa xanuunsan hadoo dhaho ama sax khabiirka xanuunsan saxiiba ma xanuunsanaya hadda ama daawo ma isku tagaysid ma xanuunsid be waa fiyooday bo.
Soo galaysa hadaa oo
Hadda mar masoo galays ma waa fiyooda adi.
Hadaa jiifkaa ku xaran Halka qofka dhinacaana ka bolol hadda leeni.
Waa ka xanuun tahay. Ah, ama waa ka goosan musqul ma waa laga qaada xarka.
Asxaabta, su-aalihii meeshaas ay noo dhammaadeen. Part 2 waxaa soo sameyn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali noqdo. Asxaabta, haddaa ka hesheen commentiga soo qora. Part 2 is part 3, part 4 waa la soo sameynaa.
Aad iyo aad.
Assalaamu calaykum
Waraxmatullaahi wabarakaatu.